Maanta aad baan ugu faraxsan madaxweynehayagii uu baddii kareeyey. Waannu soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay Etoobiya soo dhowaada. Ilaahay baa mahad iskale, waddankayga hooyaan nabad imi, shacabkaygii baa i soo dhoweeyey, dadkaygii baa i soo dhoweeyey, dowladdaydii baa i soo dhoweysay. Magaalada Muqdisho anigu in badan baan deganaa, waa ganacsadaan ka ahaa, waan ka shaqaysanayey. Muddadaa aan joogayba waxaan ku jiray halgan. Haddii aba ku idmaayo nimankaa reer Muqdishoa, qarannimada Somaliland hal qof oo reer Muqdishoa oo ku saboodgaraynaya ma jiro. Reer Somaliland aad baa magaalada Muqdisho cidhiidhi qadiyaddooda ugu jirtaa. Rag baa isoo weeraray, saddex nina, anoo ra'yigayga ka dhiimanaya baddii la kareeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka kareeyey waddanka Etoobiya oo maalgelin ku samaynaya baddeenna Somaliland. Xaq baynu u leenahay ciddaynu ka kareynayno. Niman baa isoo weeraray. Nimankaasi waxay ahaayeen dhowr nin. Dagaal bay igu soo qaadeen, goobteydii ganacsi way burburiyeen. Waxay kaloo nimankaasi sameeyeen, nimankii argagixisada ee Shabaab bay lambaradeedii soo siiyeen. Isliya habeenkiiba Shabaab baa iisoo hanjabayey, waxaa iisoo hanjabayey huwan kale, waxaa iisoo hanjabayey ummado kale. Waxay noqotay aniga iyo Xamar. Madaxdeyni halkaa joogtayna waan dhaliilayaa, hal ninoo xataa isoo wacay kuma jiro, ila soo hadlay oo yidhi: "War bal maxaad qabtaa?" Kulligood xilkoo iyo mushaaharaadkay wada ilaashanayeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guud ahaan horta shacbiga Somaliland. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada, agaasimaha madaxtooyada Mubaarig Taani, guddoomiye Sakariye Nuur Saajin oo qeyb libaaxle ka qaatay isku xidhkii, soo dhoweyntii iyo badbaadintiiba. Garoonka Muqdisho markaan ka soo baxayey, xogtaydii waan beddeley, sawirkaygii waan beddeley oo garhkii baan iska xiiray, koofiyad baan soo qaatay, magacaygi waan beddelo, Maxamed Cali Galeer baan la baxay. Airportka xataa isbaaraa la dhigtay. Waxaasoo dhanna waxaa loo samaynayaa, waxaasoo dhanna waxaan u samaynaya badbaadada naftayda. Waaran baa lay soo jaray, waaran maxkamadeed. Si kasta waa la isugu dayey. Gurigii baan uga guuray, degmadii baan uga tegey. Ilaa iyo maalintii dhacdadu dhacday iyo ilaa iyo maanta gurigay kamaan soo bixin. Waxaasina waxay ku dhacayaan maxaad qarankaaga Jamhuuriyadda Somaliland u caddaysatay. Halkan waxaan kala dardaarmayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa Xamar jooga. War waxaan leeyahay, adduun magac baa ka hadha. Qadiyaddaada markaad ku dheganaato, ka kaa soo hor jeedaa ku taageeraya. Waxaan leeyahay, iska dhaafa daciifnimada, iska dhaafa daciifnimada, iska dhaafa fulinnimada. Maalin baa la dhintaay, 2 maalmood lama dhinto. Qarankiina Jamhuuriyadda Somaliland taageera, iska dhaafa dabadhilifnimada. Qarankiina idiin baahan. Haddaa is leedihiin Xamar baa shaqooyin ku haystaano Somaliland waxba ka heli maysaan, wartaasi waa beele. Somaliland waa barwaaqe, kaale dalkii barwaaqu ku jira. Baddeenii maanta caalamka maalin ka wanaagsan ma jirto. Caalamkii oo dhan baa indhaha inugu haya. Maalgelin baynu samaynaynaa waddamada jaarkaa, Etoobiya oo keliya maahee, waddamo badan baynu soo dhoweynaynaa. Caalamkii oo dhan baa inoo imanaya. Sababta marka Somaliland wax u soo kordhaan Soomaali oo dhan u qayliso, wanaaggeena ay Somaliya dhan uga qayliso, ma isweydiiseen? Taa waxaan kula dardaarmaya shacbiga Somaliland inay ogaadaan oo aanay noqon mawjad iska raace, ay qiimeeyaan waxa u soo kordhay oo indha caafimaad qaba ku eegaan. Farmaajo wakhtiguu joogay afar badood buu saxeexaa, afar badood ayuu saxeexaa. Afartii badood uu saxeexay Soomaaliya ka mid ahaayeen. Farmaajo wuxuu ka mid ahaa raggii ugu dhawaabiye Axmed. Maalin qura lagama hadlin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baddii Kenya wuxuu iibsaday, wixii ka dhacay waa loogaa, cidi kama hadlin. Maalintii Somaliland baddeedii maalgelin ku samaysay, maxaa waxaasoo qaylaa kiciyey? Cabdilaahi Yuusuf 30,000 oo Amxaaraha uu geeyey Muqdisho, markaasuu shacabkii Muqdisho mid mid u toogtay, cidi kama hadal. Waxaan u sheegayaa, waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa Somaliland maalintay inay u soo kordho. Maamo Xamar ka hadashaba hadalkeeda aad uga helo, waxay tidhi: "Waxaan ku gartay," bay tiri, "waxay noo soo kordheen madaxdii Xamar oo dhan baa ina diidday," bay tiri. Go'aankaa madaxdii Xamar oo dhan baa diidday. Marka waxaan leeyahay anigu dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland goob kasta iyo meel kasta waxaan leeyahay taageera, ha ka gabanina. Meel kasta aad joogtaan Jamhuuriyadda Somaliland ha la taageero. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waan ku hambalyaynayaa go'aanka geesinimada le u qaatay.
Go'aan hal adeegnimaa buu qaatay. Madaxweyne, taariikhdaa ku xusi doonta. Waxaad ka farxisay shacabkaagii, waxaad ka farxisay ummaddaadii, waxaad ka nixisay cadowgaagii. Madaxweyne, tan oo keliya kaama sugayna, kuwo kalena waanu kaa sugaynaa, maalgelin kaloo fara badanna waanu kaa sugaynaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay cadowga ha u joojin, shacabkaagaa ku taageersan. Waxaa la ii soo qaatay shacab Burciya Hargeysa ka hadlayoo oo tiimkii hore CBB la shaqayn jiray oo yidhi badda waanu ka soo hor jeednaa saxeexa badda. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo dadka laydinka duufsado ee qayb argagixisuhu soo dhex marayso ee lacagaha la soo dhiibayo. Anugu magaalada Muqdisho waan joogay. Siyaasiyiintii hadda waxay ku hawlan yihiin inayna kala furfuraan, ina kala diraan, dadkeena isku diraan, laaluush la qaybiyo. Waxaan leeyahay xukuumaddu ha soo jeesto, shacabkeeda ha ka warhayso, shacabkuna xukuumaddooda ha ka warhayaan.
In reer buu hadlayay, inuu reer nin reer cooda laayay, feer buu ninkii ku eriyada. Hadda waa feer, bal isagoo qori sitana maxaa idin malayn oo rasaas ridaya? Noo mashquul baan leeyahay. Annagu haddaanay Somaliland, waxaan arkayay Somaliland ma arkayseen, Hargeysaad arkayseen, Berberay ku socdaan. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland iyo sirdoonka Somalilandba shaqada hadday bilaabantay fadhiga ka kaca baan leeyahay, fadhiga ka kaca oo huwanta ka hortaga lahaa. Abtigay qaali oo markaan miidiyaha ka arkayey aan nin Soomaaliyeed oo dagaalamaya u arkayey, laakiin aniga abtigaya waxaan leeyahay abti, ku soo dhawow dalkaagii hooyo, ku soo dhawow dal lagaa jeceliyey, ku soo dhawow madaxweynahaad ku sibooday horumarku dalka gaadhsiiyey, ku soo dhawow baan ku leeyahay abti. Waxaan leeyahay ninka Muqdisho ku dhirbaxay Cabdibaasad aqoon baanu lahayn. Cabdibaasad waa nin Somalilandera, waa nin reer Togdheera, waa nin reer Buuhoodle, waa nin reer Coodalla. Saaxib, dhirbaaxo iyo feedh ninkan haddaad aqoon u leedahay mabaad feedheen. Libaax baa nin aan aqoon baa lax ka rita. Waa nin reer Buuhoodlaa oo gacantu qaadaa shan nin disho saaxiib, oo gebigiisaba u fadhiyo qaranka Somaliland halka laga difaaco difaacu yahay, meel kaleba ma fadhiyo. Goobtiisa iyo xaruntiisa iyo ehelkiisa iyo awowayaashihii waa qaranka Somaliland dadka difaace u fadhiyo goobta dagaalka. Marka haddaad aqoon u leedahay mabaad dhirbaaxdan Cabdibaasad. Waxaan leeyahay war Soomaali jacayl baa nahaya iyo cunsuriyadda iska daaya. Somaliland waxaa ku noqoteen Soomaaliya filfeedha ka baxay. Waxaad nagu cunaysaan calanka yagaan lixdankii idin keennay, waxaad nagu cunaysaan xornimada yagaan lixdankii idin keennay. War annagaa idinkala soo noqonnay. Walaaltinimo haddaad diidaanna dhibana waa yeelkadii baan idin leenahay Soomaaliya. Waxaan leeyahay Somaliland waxa saa ruqad, waxa ruqad ninkii lahaa dabada haya ma kacdo. Sidaa waxa ugu dhegan ee qayrkeed ka reebay waa Soomaaliya. Xasan Sheekhow, Soomaaliya muddo dheer baad ku dheganeed Somaliland. Somaliland way tashatay, badda ayadaa leh, hawada ayadaa leh, cirka ayadaa leh, dhulka ayadaa leh. Madaxweynaha yaga iyo baarlamaanka yagana waanu ku raacsanna, waanu ku raacsanna, waanu la garab taagannahay. Hadday af noqoto iyo hadday addi noqoto iyo hadday tallaabo noqoto iyo hadday noqoto baan kudhin baarishuud la goosto la goosto. Annaga Muuse Biixi baa noo madaxweynaha oo baarlamaanka yagaa noo jooga oo guurtida iyadii baa noo joogtaa. Marka waxaan idin leeyahay war walaaltinimadu ha idin deeqdo. Hadday idin deeqi weydana kuwii hore idinka saaraa dalka jooga oo weliba dhashay oo fara batay ayaa hadda dalka jooga. Annagoo yar ood ogtiin xaaladayada maanta waanu quwadaysanay oo dawlad dhammaystiran baanay. Annagoo jabhado SLM ayay Soomaaliya naga guulaysan weyday. Maantana inay naga guulaysato fili mayno. Dalkuna horuu socday, horaa loo soconaya, hayaanka ka hor baydha. Somaliland way hayaantaye, Soomaaliyay hayaanka ka baydhayo idin jiidhina baan idin leeyahay.
Halkani waa airportka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaan maanta halkan aan ku soo dhoweynaynaa aniga iyo bulshada dhammaan reer Somaliland Mujaahid Cabdibaasid oo la wada garanayo. Waxa weeye ninkii magaalada Muqdisho, muwaadinkii reer Somaliland ee magaalada Muqdisho, isagoo ra'yigiisa dadweynaha ka dhiibanaya aragtida heshiiska labada dowladood ee dhex maray, ku dhex maray Addis Ababa Etoobiya iyo Somaliland, uu halkaasi ka taageeray, taas oo ku kasbaday inay ku dhacaan feerhkii laga wada arkayay baraha bulshada iyo warbaahinta oo lagu yacni halkaasi, inkastoo uu iska caabiyey, laakiin aan wax teelaa loo dhigan. Runtii wuxuu ku soo biiray Cabdibaasid liiska halgamayaasha Somaliland, sababta ah waxaynu ka marakacaynaa sidii kadisada ahayd ee lama filaanka ahayd ee isagoo oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo saxiixa iyo heshiiska hordhaca ee madaxweynuhu saxeexay taageeraya oo xusaya Isagoo aynu ognahay halkuu joogo ayaynu wada arkaynay gacmihii ku dhacay, isagoo siduu uga falceliyey ee geesinimada lahayd aynu iyana wada arkaynay. Maxamed Cali Clayr baa la yihahdaa maanta laga bilaabo ninkaas naanaystiisa loogu yeedhi doonaa feerka miisaanka culus. Gardarradu ma guulaysato. Waxaa xusid mudan Cabdibaasid ninkii aynu arkayna uu kaga falceliyey feerka. Maanta halka la joogo waa beledu Aamiin, waa beledu Abu Sufyaan, waa Somaliland. Ninkii ookiyaalihiisa iyo ishiisa inuu isku buusay oo uu dhaawac yahay oo uu intii Cabdibaasid la goobayey oo waaran maxkamadeed iyo baafini ay u taalay airportka, Cabdibaasid warqaddiisa tigidhka iyo macluumaadka ku soo baxay waa magac kale. Cabdibaasidkaad warbaahinta ka arkayseen ma aha, wuxuu ku soo baxay farsamo iyo sahalo iyo xaqa ayaa ka soo sabata saaray. Laakiin airportka sidii hooley bahashii liinta la odhan jiray waxay u wareegtay Xamar iyo Muqdisho. Waad ogtihiina maalin walba walaalaha reer Banaadir ama reer Muqdisho Hargeysa si kaliya laabaan ugu soo dhoweynaa. Liintii waxaad ku darsateen reer Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya, idinku dad qalatanimaad ku darsateen oo dadkiiniba dadka laynaya. Marka waxa weeyaan waxaan doonayaa ku soo koobayaa iyadoo aana munaasibadda aan uga faa'iidaysanaya halkan. Waxa aan ognahay aan u diraynaa dowladda Soomaaliya, waxaanu leenahay mabaad dhalane dhowrtaysan ogida. Hadda ayaa cunuqabataynta hubka lagaa qaaday, dayntiina lagaa cafiyey. Waxaan ognahay qorshayaasha aad waddaan, kulamada aad adiga iyo la taliyahaaga amniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidanka aad saacadihii ugu dambeeyey idiin socday iyo wixii aad ku go'aamiseen baan ognahay inaad 15,000 oo ciidan aad u qaybsateen 4.5 ama maamul afarta maamul goboleed iyo Banaadir. Waanu la soconnaa oo aad u qaybsateen min 3,000 oo idiin soo tababarayaan dowladaha Turkiga iyo Masar. Waxaasna waxaad u soo wadaan, aad ku soo socotaan, duulaan ku tihiin inaad kaga hor tagtaan, aad ku carqaladaysaan horumarka ee Somaliland. Taasna waxaa doontaan soo tababarta dowladda iyo xukuumadda. Waxaanu aanu iyagana aan ku dhiiri. Waxa kaloo aan ognahay, raalli ahaada, cafwan, waxaanu ognahay dhaqaalaha iyo lacagta oo aanu doonaynaa in shacabka iyo dowladda iyo aqoon-yahanka reer Somaliland iyo hay'adaha amnigu ay ka feejignaadaan dhaqaalaha ay Qatar bixisay, soo bixisay iyo dowladaha cadowga nala ah ee la doonaya in siyaasadda Somaliland iyo xildhibaanadooda iyo baarlamaankooda lagu furfuro, oo isla xalayba magaalada Hargeysa soo gashay oo ilaa isla maantaba la bilaabay shaqadooda. Waan la soconnaa, waanu cambaaraynaynaa. Shacabkiiyo dadweynaha waxaan leenahay, aan ugu baaqaynaa, ha isdhiganina. Huwantii hore bik bay ahayd, huwantii dhabta ahayd baa hadda isu keen soo bahaysatay. Waa Al-Shabaab, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa weeyaan huwantii hore inuu naqaaniyo walaalaheenii la duufsaday bariga Sool. Huwanta dhabta ah u diyaar garooba, isbahaysigaas ayaa socda. Waxaa la doonayaa in amnigeenna lagu khalkhaliyo. Waxaan leeyahay shacab iyo dowladba ka feejignaada oo indho quraanjo u yeesha dalkeenna iyo nabadgelyadeennan inta laynoo quuri laayahay nolosheennu waa intan. Sidoo kale waxaan halkan fariin uga dirayaa nimanka surwaal gaabta ah ee argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waad la socoteen xalayto fariin bay soo direen, waxaana igu cunayaan baddii aan soo mitriyey anoo tallaabsanaya. Shacabka meel kastoo ay badi taallo iyo dhallinyarta waxaan leeyahay badda tallaabsado, muuqaalo iska soo duuba oo nagu taageera tallaabadii. Aad baad mahadsantihiin.
Weynaynaa mujaahid walaalkay Cabdibaasid Maxamed Gaani. Waxa weeyaan waxaan ahay walaalkii. Bulshadan oo dhani waxay u taagan tahay soo dhoweyntiisa. Cabdibaasid waa ninkii waxa weeyaan maalintii dhoweyd ee heshiisku uu heshiiskii ahaa arrinta badda, isaga oo dadweynaha la weydiinayo fikirkooda waxay ka qabaan, ayuu wuxuu ku soo bandhigay magaalada Xamar dhexdeeda inuu taageersan yahay heshiiskaasi. Isla markiiba waxa weeyaan huwantii Xamar oo ag taagnayd ayaa waxa weeyaan dagaal ku soo qaaday, laakiin dagaalkaas xitaa waxa weeyaan kamuu aqbaline, waddadoodu mariyey iyagoo dhukusaya weydinkii arkaya oo kamaradaa hormareeyey oo yaacaya. Waxaanu leenahay markaas waxa weeyaan Cabdibaasid maanta waddankiisii buu jooga, waddankiisii buu yimi. Dowladda Somaliland iyo Soomaaliyana dee wakti hore isugu dambaysay. Waxa weeyaan feerkiiyo waxaynu isla daba yaacayno intaynu iska dayno, caadi aynu kala dhammaano, ilma adeerayaal.
Waan idin salaamayaa dhammaan dhalinyarta halkan iskugu timiyo madaxda Sakariya Nuur Saajo ka mid yahay. Intaa ka bacdi waxaan soo dhaweynaynaa maanta mujaahidkan. Waxa weeye aan arkaynay Falkii lagula kacay iyo sidii isu difaacayay qiimaha badnayd runtii aanu aadka uga helay, laakiinse waxba may dhigan runtii reer Xamar oo dee teelo may dhigan, waynu arkayn waxay sameynayeen. Waxaan leenahay qaranka Somaliland ha guuleysto. Inta halkaa joogtay, Xamar joogtay maanta, maxaan dhahdaayey, aan hadlaynina inankaas wixii lagu sameeyey aan ka hadlayna. Waxaan leenahay war ama isdifaaco oo meesha baawar ku yeesha ama iskaga kaalaya oo dalkiina kaalaya. Intaasun baan horta waxaa dhameeyey Sakariye iyo baa dhameysay iyo Samsame. Anigu walaalkay un baan aad u soo dhaweynaya, in adeerkay oo aan aad ugu faraxsanay maanta inaan soo dhaweyno. Dee Xamarna saasay inoo kala ahaanaysaa, waxba yeen la isjiijiidanine. Walaalkay inankayga in adeerkayga horreeyidhiye, ilma adeerayaal, waxa weeyaan dee mar hore Somaliland goosatay, waxba ha ka daba barooranin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.